Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaa noo dambeysay baabkii ahaay alqanaaca walcafaaf waliqtisaad fi lmaciishati walinfaaq wa dami su'aali min gayri daruuratin. Laa tulxifuu biya almas'ala, tulxifuu su-aasha ku celcelinin. Laa tazaalu almas'alatu biaxadikum xataa yalqa allaha walaysa fii wajhi muscatu laxmin, muscatu laxmin, gobol hilib. Warajulin asaabatu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu, jaa'ixa musiibo, ijtaaxat maalahu xataa yaquula halaaثaة min dawi alxija min qowmihi. Alxija caql. Baabu jawaazi alakhdi min gayri mas'alati walaa tadalucin ilayh. Tadaluc anqaltaagid iyo damac. Laan yaakuda axadukum axbulahu, xarkiisa. Baab lkarami waljuudi walinfaaqi fi wujuuhi alkhayri hiqata biallahi tacaala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alkaram, waa deeqsinimada. Karam qofka haddii lagu tilmaamo karam, waxa waye waa magac ficilka qofka uu samaynayo iyo akhlaaqda wanaagsan baa karam loo isticmaala. Qofkaas waa kariim lama dhihi karo ilaa karamkii sifadaas ay ka muuqato. Waljuudi iyo deeqsinimo. Aljuud waa maraatib. Waxa ugu sarraysa qofka naftiisa inuu ku deeqo oo uu jidka Ilaahay ku bixiyo, maraatibta deeqsinimada u sarraysa. Aljuud wuxuu kaloo noqdaa inuu qofka cilmiga uu bixiyo oo dadka uu wax ku deeqo, waa aclaa maraatib aljuud ayadana. Oo midda maalka waxaa ka fiican cilmiga, liannahu ashraf, cilmiga maalka ka sharaf badan. Qof bakhiilana cid wax kuma deeqo, dadka ma anfaco. Inuu wax xasda moogiyo bakhiilku dadka waxba ma taro. Marka juudku waa deeqsinimo. Walinfaaqi wuxuu kaloo u baab yahay in wax lagu bixiyo fii wujuuhi alkhayr, khayrka dariiqyadiisa. Wujuuhda waa duruqda khayrka. Hiqatan billaahi tacaala, isagoo Ilaahay ku kalsoon waxaas uu bixiyey inuu beddel helayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin, wixii xoolo aada bixisaan, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay beddelkeeda uu idin siinayo. Waxaas aad bixisay beddelkeedaa ku imaanaya. Hadda kahor waxaan soo marnay inuu noo imaan doontana u malaynaya, maalin kasta oo waaga uu baryo laba malag baa soo degaysa. Midna wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu qofka wax dhiiba beddel sii. Kan kalena waa habaaraya, wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafan, qofka xoolaha ku dheggan oo haysta talaf iyo baaba sii, saasuu ku habaaray.
Wixii marka aada bixisaan oo maal ah, fa huwa yukhlifuhu. Taas marka waxay tusinaysaa alinfaaq fii wujuuhi alkhayr hiqatan billaahi. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aada bixisaan oo wanaag iyo maal ah. Khayrka waa soo marnay in badan, Qur-aanka wuxuu isticmaalaa ama nusuusta sharcigaa, sunnada iyo Qur-aankaba maala loo isticmaalaa. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. In taraka khayra alwasiya. Wixii marka aada bixisaan oo maal ah, falianfusikum, naftiinna ayaad u bixiseen oo natiijada waxbixintaa ka dhalanaysa, ajarka iyo hawaabka naftiinna usoo laabanay, cid kale waxba kuma taraysid. Wamaa tunfiquuna, wax ma bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay raadintiisa iyo dalabkiisa moogiyo, si kale wax kuma bixinaysaan. Oo markaa wax bixinaysid ha lagaa sheego iyo ha lagu arko iyo istustus iyo ninkan waa deeqsi lagaama rabo. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah, kaasuu qofku ajar ka helay. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii maalo iyo wanaag aada bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuun, adinkoon waxba laydinka nuqsaaminayn wixii aad bixiseen oo wanaag ah iyo maal. Aayaadka dhan marka wamaa tunfiquu, wamaa tunfiquuna, wamaa tunfiquu min khayrin, dhammaan marka alinfaaq fii wujuuhi alkhayri hiqatan billahi bayna tusinaya. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin faina allaha bihi caliim. Wixii xoolahaad bixisaan Ilaahay waa og yahay, waa idinka abaalmarinaya, meelna idinkama tegayso. Oo abaalmarinta maalkii aada bixisay Ilaahay agtiisaa ka helaysaa. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud, can inabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Wax laysku xasdo ma jiraan ilaa laba shay moogiye. Xasadka macnihiisu wuxuu yahay asalka ah, xasadna waa maxmuud oo waa la ammaanay, midna waa madmuum oo waa la caayey. Xasadka marka aan loo baahnayn waa midka qofka uu ku tamaninayo nicmadii qofkan Ilaahay siiyey in laga zuuliyo oo laga qaado. Awlaad haddii la siiyey, caqli haddii la siiyey, maal haddii la siiyey, madaxtinimo iyo mansab haddii la siiyey, in ay ka wareegtaa aduu jecesha oo tamaninaysaa, kaas waa xaasidnimo. Ama adiga ha kuu soo wareegto ama badda ha lagu tuuro, xasadku waa kaas. Kaas marka waa madmuum. Laakiin waxaa jira mid ah majeersasho iyo in la yidhaahdo alla ninkaan maaragtay caqliga Ilaahay siiyo kale haddii aan heli lahay dadkan ku kala saari lahay, ama Ilaahay cilmiga uu siiyey, Qur-aanka uu baray, cilmiga uu baray, maalka Ilaahay uu siiyey haddaan heli lahay sidaasoo kalean wax u bixi lahay. Midka xadiiska ka hadlaya kaasuu hadda oo qofkan wixii Ilaahay siiyaad adna tamaninaysaa in Ilaahay ku siiyo. Kaas marka waa maxmuud, waa la ammaanay, oo qofkan ma rabti inay wixii ka wareegaan, laakiin in Ilaahay ku siiyo isagoo kale aad jeclaanaysa. Laa xasada ilaa fi ithnatayn. Wax laysku majeersado marka ama laysku kanto ma jiraan oo la tamaniyo ilaa laba arrimood moogiye. Yaa ninkaasoo kale iga dhiga ama isiiya waxa uu helay. Kan koobaad waa rajulin aataahu llaahu maalan, ama rajulun huwa rajulun. Rajulin haddaa hoos dhigtina fi ithnatayni bay beddel ka tahay oo hoos dhigan. Waa nin aataahu llaahu maalan, alla uu siiyey xoolo, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, Ilaahay wuxuu ku diray maalkii inuu xaqa ku maarata bixiyo. Maalkiisa dhan wuxuu ku baabi'iyey inuu xaqa ku bixiyo.
Waana maxalushaahidka baabka, alinfaaq fii wujuuhi alkhayri hiqatan biاllah. Qofkaas marka waa la tamanin karaa. Xasadnimada oo ah majeersashada iyo tamaniga kaas waa bannaan yahi. Rajulin aataahu llaahu maalan, qof Ilaahay uu siiyey xoolo, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, wuxuu Alla ku diray inuu xaqii ku maarata bixiyo, wujuuhdii khayrka, masaajid dhis, maarata madraso dhis, masaakiin wax sii, meel waqaf, waxaasuu maaragtay uu ku bixinaya. Marka alinfaaq fi daacaat. Kan labaad, wa rajulin aataahu llaahu xikmatan, waa nin Ilaahay uu siiyey xikmad. Xikmadu waxay noqotaa sidaan ku soo marnay, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira, waa isaabat alxaqi bilcilmi waalfahmi waalcaqli, in Ilaahay uu ku asiibiyo oo ku waafajiyo in xaqi aada haleeshid oo aad maaragtay aqoon iyo cilmigeedii Ilaahay uu ku waafajiyo. Alxikma sidaasay noqone, waa murti Ilahay inuu qofkan siiyo. Rajulin aataahu llaahu xikmatan, cilmi iyo aqoon baa Ilaahay siiyey, fahuwa yaqdii bihaa, xikmadii Alla siiyey buu wax ku kala saarayaa, wa yucallimuhaa, dadkiina waa baraya. Kaasna waa la tamanin karaa, oo ninka noocaas oo kalea waxaa la dhihi karaa Ilaahu yaa waxaa siisoo kale isiiya oo uu tamaninayo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Wa macnaahu laa xasada, macnaheeda yenbagii waxaa habboon anlaa yuqbada axadun, qofna inaan la majeersan ama la kanan, yani la majeersan ama la tamanin, ilaa calaa ixdaa haatayni alkhaslatayn, labadaas arrimood middood moogi, cilmiga qofkan Ilaahay uu siiyey ama maalka Ilaahay uu siiyey, labadaas waa laysku tamanin karaa ama waa la majeersan karaa, oo kanasho iyo qofkaas wixii la siiyo kale in Ilaahay adna ku siiyo. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay ujeeddada xadiiska qaybta hore, rajulu aataahu allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, waa infaaqii marka wujuuda khayrka wax lagu bixinayo. Wa canhu, can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam ayukum maalu waariihi, ayukum midkiineebaa maalu waarihihi, qofka uu dhaxlayo xoolihiisa, axabu ilayhi min maalihi, xoolihiisa yuu ka jecel yahay. Adiga qofka aad dhaxlaysid oo ama waalidka kuu ah ama xaaskaagii ama hooyada iyo aabbaha, maalka uu leeyahay iyo maalkaaga midkaa jecesha? Ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalihi, qofkiineebaa maalka qofka uu dhaxlayo ka jecel maalka asaga uu haysta gacantiisa ku jira. Marka waa mathal iyo tusaale. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, maa minaa axadun, qof naga mid ma ahan, ilaa maaluhu axabu ilayhi, qofka maalkiisuu jecel yahay oo qofka uu dhaxlayo xoolihiisa wuxuu ka jecel yahay midka uu asagu haysto. Ila maal waaridkan hadda gacanta uguma jiro, laakiin kan gacanta kuugu jira a leedahay. Nabiga marka wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, faina maalahu maa qadam, xoolahaagu waa kuwa hormarsatay, wa maala waarihihi maa akhar, xoolaha waaridkaana waa wixii aad dib marisay. Adugu xoolahaagi waxaa ku leedahay wixii aad hormarsatay oo sadaqaysatay oo khayrka aad ku bixisay. Xoolaha kale waa maal waarith, waa lagaa dhaxlay. Marka yacni ujeeddada sidii nabiga uu dhigay su'aasha cagsigeeda uu jawaabay nebiga, oo ayagu waxay u haysteen maalka qofka uu asagu leeyahay iyo qofka uu dhaxlayo Sidaa caadiga loo fahmaya, laakiin sidaa ma ahane. Wuxuu nebigu u dhigay jawaabta: maalkaagu waa midka kaa horeeyey oo aada hore u bixisay adoo nool. Maalka adiga aa ka dhimatana waa maal waaritho, adaaba lagaa dhaxlaba. Marka adugu waxaad jeceshahay miyaa maalkaaga? Haddaad jeceshahay hormarsawa. Hadda maalkaaga waa ka hormarsatay, kan dad baa ku dhaqlaynaya aan abaalkaaga hayn adiga, xisaabtan aday kuu taalla oo shaqeeyey, meeshaa ka soo kasabtay iyo meeshaa ka keentay iyo waxaa ku bixisay adaa berri lagu weydiinay. Magacii adaa qaatay, manficiina dad kalaa qaatay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay maalkaagu waa midkii adigu aa iska hormarisay fii xayaatika, kaas marka ku dadaal. Wa can Cadiy bni Xaatimin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: itaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xadiiska hore u soo marnay, naarta iska ilaaliya oo iska jira, ka gaashaanta, walow waxaad sadaqaysanayseenba ha noqoto timir kala barkeed iyo jeexeed. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waxaa la iskaga ilaalinaya naarta haba noqoto waxa yarka aad sadaqaysay. Xoolaha marka adiga aad sadaqaysatay waa naar bay kaa badbaadinayaan. Marka in lagu dadaalo wax bixinta. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: maa su'ila rasuulu llahi sal ly slam shay-an qatu, weligiis nabiga wax lama weydiisan adduunye iyo maalah, faqaala uu yidhaahdo laa, ma jirin, maya. Wixii la weydiista waa bixinayna. Waxay yidhaahdeen maa qaala laa ilaa fii tashahudihi, ashhadu an laa ilaaha, soo ma? Marka wixii nabiga la weydiisto xoolaha ah maya ma dhahin, waa iska siinayay. Maa su'ila rasuul lahi sal ly slama shay-an min almaal qatun weligiis faqaala uu yidhaahdo ma jirin laa. Muttafaqun calayh. Hadda sidaasuu nabiga karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo waxbixintiisu ay ahayd. Adduunyada waxba kama dhigan, wax laga dhaxlo xoolahana ma jirin nebiga. Wa canhu can Cadiy bni Xaatim, Abu Hureyre miya waa kala hormariyay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waa bariistaan, ilaa malakana yanzilaan. Subax kasta oo waagu bariyo laba malag baa soo degaysa. Fayaquulu axaduhumaa, labada malag midkood baa wuxuu leeyahay oo uu ku ducaynaya: allaahuma acdi munfiqan, allow midka wax bixiyey sii khalafan, bedel. Wayaquulu alaakharu, malagga kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan, xoolaha midka ku dhegan oo bakhiilkaas sii talafan, baaba. Talafaa la siina, talaf annaga waa talaf, waxaas waa talfeen soo lama yidhahdo, waa baabeen. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaa laftiisa waa soo marnay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay qofka wax bixiya bedelkiisa Ilaahay siinaya. Aayaddiina ku soo marnay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, iyo xadiiskan waa iswaafaqsan yihiin wax bixinta marka la isku boorinayo, alinfaaq fii wujuuhi alkhayri hiqatan biallahi tacaala. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala qaala allahu tacaala, waa xadiis alqudsi, hadalkii Allah. Alla wuxuu yidhi: anfiq, wax bixi, yunfaq calayka, adna waa lagu nafaqaynaya. Markaa wax bixisa adna wax lagu siinaya. Anfiq yunfaq calayka, wax bixi adna markaasaa wax lagu siinayaa. Muttafaqun calayh. Marka waa isla socdaan, aljazaau min jinsi alcamal, markaa wax bixisaadna wax ku soo gelayaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula allahi sal ly slama ayu lislaami khayrun. Waxaa nin baa nebiga wuxuu su'aalay islaamka arrimihiisa maxaa u khayr badan, ayu khisaali lislaam khayrun.
Umuurihiisa iyo arrimihiisa maxaa u khayr badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: tudcimu acaama, raashinka aad quudisid dadka u baahan, wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, salaanta oo aad dadka salaantida ku akhrisid qofaad taqaanid iyo midaadan aqoon, taasaa marka islaamnimada u khayr badan. Marka su'aalaha nebiga la weydiiyey oo mararka qaarkood maxaa u khayr badan waxaas iyo jawaabaha nebiga waa isbedelayaan oo isma waafaqayaan. Waxaana keenay jawaabta iskhilaaftay su'aalahay ku xihantahay. Waxaa laga yaabaa in ay jirto markaas baahi caam ah markaa nebiga wax la weydiinayey, waa in marka la yidhahdo tudcimu acaam. Colaad markay jirto la yidhaahdo waa in la yidhaahdaa dadka salaanta in lagu bilaabo. Qofaa waxaa laga yaabaa birulwaalideynki inuu ku liito, marka waxaa leeyahay waalidka baarinimadiisa u fiican. Mid waxaa laga yaabaa hadda inuu dhan kale ku liito, meeshaasa marka jawaabtiisa la siinayo. Marka xadiiska wuxuu nagu boorinayaa deeqsinimada iyo waxbixinta iyo makaarim alakhlaaq, in wax dadka lagu taro oo wax la bixiyo. Tudcimu acaam waxay ka dhigan tahay waa infaaqii, waxbixintii. Wa canhu Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slama: 40 khaslatan, 40 arrimood, aclaaha oo ay ugu sarrayso maniixatu lcanzi, ri oo la ismaalsiiyo, ri irmaana qofkan la siiyey soo maal, hadhow markii caanihii ka guraanna waa soo celinayaa. 40 arrimoodoo marka middaas u sarrayso, xadiiskan waan soo marnaye, maa min caamilin, qof caamila ma jirto, ma jiro, yacmalu ku camal fala bikhaslatin minhaa, arrin ka mida 40kaas, rajaa'a hawaabihaa, hawaabkeedana rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, ballanqaadkeedana rumaysan waxaa loo ballan qaaday, ilaa adkhalahu allaahu biha aljanna, Ilaahay sababtooda uu ku gelinaya jannada. 40kii marka tan unbaa laga sheegay, aclaaha maniixat alcanzi. Rawahu albukhaariyu. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiid fii baabi bayaani kahrati duruqi alkhayr, duruqda khayrka say u badan tahay baabkii noo bayaaminayay aan ku soo marnay. Haddana waxay tahay in dadku ay dadka wax taraan, xataa qofkii aan haysan neef irmaan inuu qofkan yidhahdo neefkan orod soo maal, qofkii miro haysta inuu yidhahdo geedkan miraha ka soo baxa qaado oo isticmaal, wahaakada. Marka dadka in wax la taro oo wujuuhda khayrka wax lagu bixiyo. Wa can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan radia allaahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slama: ya bna Aadam, bini aadanow, inaka an tabdula alfadla, shayga dheeraadka kaa ah adiga oo baahidaada iyo xaajadaada ka badan, an tabdula inaad bixisid alfadla dheeraadka, khayrun laka, sidaasa kuu fiican. Waa soo marra xadiiskan laftigiisa. Wa an tumsikahu sharun laka, dheeraadkii inaad haysatid shar bay kuu tahay oo adiga ajarkaagu yaraanaya. Haddaad dheeraadka bixisidna hadda waa wixii hormarsatay, ujeeddaduna waa intaas. Walaa tulaamu calaa kafaafin, laguguma eedaynayo oo laguguma qabsanayo wixii adiga kugu filnaay, inaad baahidaadii wixii ahay ad u haysatid laguguma eedaynayo. Wabda' biman tacuulu, wax bixinta iyo nafaqada ka bilaaw, biman tacuulu, cidda adiga aad biilaysid oo nafaqaynaysid. Walyad alculyaa khayru min alyadi suflaa, gacanta sarraysana waa ka khayr badan tahay midda hoosaysa. Marka waa ka khayr badan tahay macnaheedu waa ka fiican tahay labadooda, tanna waa khayr, tanna waa khayr, tanaa sii fiican ma ahane middaan ayadaaba wax la siiyaba waxba ma haysato. Gacanta sarraysaa marka ka fiican midda hoosaysa oo wax baryaysa.
Rawaahu Muslim. Xadiiskana waa kii noo soo hormaray. Ujeeddada hadda waxay tahay inaad bixisid wixii baahidaada ka dheeraad ah, sidaasaa kuu khayr badan oo kuu fiican infaaqii. Wa can Anasi radi allaahu canhu qaala: maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama cala alislaami shay-an, islaamnimada nebiga wax laguma weydiin ilaa acdaahu. Haddii la weydiisto waa siinayey wixii la weydiiyey. Dadkan in islaamkii lagu dhiirigeliyo, mu'alafat alquluub liajli dukhuul cala alislaam iyo targhiib, wixii lagu weydiisto nebigu waa bixinayey. Walaqad jaa'ahu rajulun, nin baa nebiga u yimid. Ninkaas waxay ku sheegeen qaarkood Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf oo islaamnimada ku cusbaay. Markii Maka la qabsaday ayuu Xunayn u raacay dagaalkii. Fa acdaahu khanaman bayna jabalayn, markaasuu nebigu wuxuu siiyey ninkaas ari u dhaxeeya laba buurood, ari tiro badan. Fa rajaca ilaa qowmihi, qoladiisuu u laabtay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, talow, aslimuu, war islaama. Maxaa dhacay? Fa ina Muxamadan yucdii, Nebi Moxamed wuxuu bixinayaa cadaa'a man, qof bixidiisa, laa yakhsha alfaqra, oon faqiirtinimo ka baqayn. Nin deeqsi iska ah oo xoolo iska hurgufaya baan soo arkay. Ina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra. Wa in kaana arajulu, ninka wuxuu ahaay, la yuslimu, inuu islaamo, maa yuriidu ila adunyaa, adduunya moogi wax kale isagoon doonayn. Marka hore yani adduunyuu raba inuu helo, islaamnimadiisa xoogaa tabar daran. Famaa yalbathu ilaa yasiiran, ma nagaanayn ilaa muddo yar moogiye, xataa yakuuna alislaamu, islaamnimadu ilaa ay noqoto, axabba ilayhi min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo wixii dusheeda saaran islaamnimadu ka jeclaanayay. Wixii la siiyana islaamnimadu ku bixinaya marka dambaba. Laakiin marka hore sidaasa ka eedo waa islaamkiisa daciif ahaay, hadda waa xoogaystay. Marka nebigu wuxuu wax u bixinayey in dadkan qalbigoodii uu ku dhiirigeliyo oo ay maaragtay tarkiib u noqoto. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaa ka faa'iidaysanay nebiga alayh isalatu salaam wax bixintiisa in looga daydo oo diinka islaamka in wax lagu bixiyo, si qofkaan hadhow islaamnimadii qalbigiisa Ilaahay ugu sharxo oo ku sugnaado nuurkii islaamka markuu helo, markaas waa bis. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala: qasama rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalama qasman, nebigaa xoola qaybiyey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, lagayru haaulaa'i, kuwaan aada wax siisay kuwa aan ahayn, kaanuu axaqa bihi minhum, xoolaha iyaga uga habboonaay. Dadkan hadda aa wax siisay dadaan ahayna ku habboonaay. Lagayru haaulaa'i waa kuwaan wax la siiyey, kuwaan wax la siiyey marka dadaan ahayn oo kayrkooda, kaanuu axaqa bihi, maalka ayagaa mudnaay, minhum, kuwaan ayagaa ka mudnaay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, ujeeddada nebigu wax u bixiyuu sheegay iyo xigmada: innahum, kuwaan aan wax siiyey, khayaruunii, waxay ii doorgeliyeen, an yas'aluunii bilfuxshi, xumaan inay wax ugu weydiistaan iyo ilxaax ay wax ugu celceliyeen, aw yubakhiluunii walastu bibaakhilin, ama inay igu bakhiilnimo xukumaan oo yidhahda Nabi Maxamed waa bakhiil, bakhiilna mihian waa siiyey. Marka waa kaas labadaasa marka khiyaar ii siiyeen inay si xun wax igu weydiistaan oo fuxshiya oo ka yani celcelin ilxaax, ama ay yidhahdeen waa bakhiil. Marka anugu bakhiil mihii, waa siinayaa xoolaha. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu ahaay deeqsi aan maaragtay gacantiisu isgaarin, oo labadaas arrimood wuxuu nebigu ka doortay karamnimadiisii iyo deeqsinimadiisii waxa ay keenaysay, si dadkaas uu islaamka ugu adkeeyo qalbigooda uu wax u siinayo. Laakiin dad kaloo ka habboon waa jiraan Dadkaas waa kuwaan soo marnay Camr ibnu Taqlib oo kale inuu yidhi wa akilu ilaa aqwaamin, dad kalena iimaankoodii iyo baan u tala saaranaya, waxma siinayo kuwan, laakiin halaca iyo jazaca haysta baan wax siinaya. Wa can Jubayr ibni Mudcimin radi allahu canhu annahu qaala, Jubayr wuxuu yidhi: baynamaa wakti huwa yasiiru, isaga uu soconayo, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, wakti uu la socday Jubayr ibn Mudcim nebiga, maqfalahu min Xunayn, laabashadii uu ka soo laabtay Xunayn dagaalkii sanadkii sideedaad. Maqfalahu yani waa rujuucahu min Xunayn. Facaliqahu alacraabu, reer baadiyihii baa waxay gudagaleen oo bilaabeen yas'aluunahu, inay nebiga baryayaan oo wax weydiinayaan, xata daruuhu ilaa samuratin, geed sarmaan ah, ilaa markii dambe ay nebiga u dhibaato geliyeen oo uu ka galay, say u dhegayeen oo wax u weydiisanayeen uu geedkii ku tegey. Facaliqahu alacraabu, waxay bilaabeen oo gudagaleen ama ay ku dhegeen nebiga, yas'aluunahu, inay wax weydiisanayaan, xata daruuhu ilaa samuratin, ilaa geedkaas sarmaanka ah ay nebiga ay maaragtay geeyeen, suu uga cararayay uga baxsanayay uu markii dambe geedkaas uu galay. Fakhadifat ridaa'ahu, maradii garabka u saarneed go'ii bay ka daftay maradii geedkii. Khadifat waa samuradii waay, geedkii baa ka dafay ridaa'ahu, nebiga maradiisii. Fawaqafa nabiyu sal lla alay slam, nabig waa istaagay marka maadaama maradii geedku ka qabsaday. Faqaala wuxuu yidhi: actuunii ridaa'ii, war marada geedka iga soo fujiya, isiiya maradayda. Actuunii ridaa'ii, garbasaarkayga isiiya. Falow kaana lii, haddii aan hayso lahay, cadadu haadihi alcidaahi, geedkan tiradiisa, nacaman oo geel ah, la qasamtuhu baynakum, waa idiin qaybi lahay. Uma laa tajiduunii bakhiilan, ima hesheennina inaan bakhiil ahay, walaa kadaaban, beenlow inaan ahay oo ballanqaadkii uu ballan qaaday beeniyey, walaa jabaanan, iyo fulay inaan ahay oo waxbixinta ka cabsanay. Ima hesheennina intaas ee marada isiiya. Falow kaana lii cadadu haadihi alcidaahi nacaman, geedkan tiradiisa, geedka miro iyo waxbaa ku yaalla, geel oo geedkan yacni mirihiisa oo ah xoolo, nacaman oo geel ah haddaan hayso lahaay, laqasamtuhu baynakum, waa idii qaybi lahaay. Uma laa tajiduunii, ima hesheennina, bakhiilan inaan ahay mid bakhiilan wax bixinayn, walaa kadaaban beenaale, walaa jabaanan iyo fulay. Rawaahu Albukhaari. Maqfalahu ay fii xaali rujuucihi, markuu ka soo laabanayo maqfal. Wasamuratu shajaratun, waa geed sarmaan. Waalcidaahu shajarun lahu shawkun, waa geed qodax leh, kan laftiisa ka mid ah sarmaanka. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay nabiga calayh isalaatu wasalaam in uu ahay deeqsi oo uu maaragtay waxa alla wixii uu haysto uu bixinayey. Annaguna marka waxaa la rabaa in looga daydo nabiga alayh isalatu wasalaam wax bixinta. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: maa naqasat sadaqatun, sadaqo ma nuqsaamin, min maalin, xoolo. Sadaqo la bixiyey, maalkii laga bixiyey waxba kama nuqsaaminayso. Laba macnay leedahay. Macnaha koobaad wuxuu yahay waxaas la bixiyey qofku ma dareemayo, waa loo barakaynayaa maalkiisii baa Ilaahay barake kusii daynayaa. Xoolaha markii sadaqada laga bixiyo, ribadana waa la baabi'iyaa oo waxba kuma ziyaadaan, baraka ma leh. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat, sadaqadana waa la kordhiyaa oo waa la ziyaadiyaa. Tafsiirkaas waa jiraa. Macnaheeda ma nuqsaamino, waa loo barakaynayaa.
Oo nuqsaantii suurada wax laga nuqsaamiye loo jeedo barakaa beddelaysa oon la arkayn adug. Macnaha labaad wuxuu yahay suuro ahaan waxa ka nuqsaameen xoolihii la bixiyey, laakiin hawaabka ka ratimaya baa kabaya nuqsaantaas oo ziyaado ajar laban laabmo helay, waxba kama nuqsaamin. Marka soo maa idan labada tafsiir waa jira. Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa maal ma nuqsaamin. Walaa wamaa zaada allaahu cabdan, addoon alla uma ziyaadin bicafwin, bisababi cafwin, cafin qofkii dulmiyey uu iska cafiyey, ilaa cizan, sharaf baa ilaahay uu kordhinaya. Laakiin qofku wuxuu is leeyahay waxbaa kaa dhinmo, waxaa leeyahay ninkan waa nin nacasa oon wax iska celinayn oo maaragtay doqona, dadkii waxbay caraadinayaan. Ayadana laba tafsiir baa jirto. Sida daahirkeeda hadda loo jeedo, qofkii lagu yaqaano inuu wax cafiyo, wax saamaxo, waa nin sayid uu noqonaya oo waa weynaanayaa xagga dadka, quluubta dadku ku weynaanaya. Nin wuxuu noqonayaa aada dadka qiimo agtiisa ku leh oo cizi iyo karaamo ayaa Ilaahay siinaya. Waa sida daahirka muuqata. Macnaha labaad wuxuu yahay sida tii horeoo kale, ajar buu aakhiro helaya. Meeshaas ciziga halkaasaa looga baahan yahay, aakhiro wuu helayaa oo Ilaahay u siyaadinayaa. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan, cizi baa Ilaahay u kordhinayaa. Wamaa tawaadaca axadun, qofna ma tawaaduco oo hoos iskuma dhigo. Tawaaduca waa qofka inuu isjejebiyo, inkisaar uu isku jejebiyo, tadallul oo kibir uusan ku jirin. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi, alla dartiis qof uma tawaaduco, ilaa rafacahu allaahu caza wajalla, Allah sare u qaadaya. Ayadana laba macnaa ku jirto: Ilaahay baa kor u qaadaya adduunyada oo tawaaduciisi baa alla dadka agtooda uu kor u qaadayaa oo dadkii baa weyneynaya makaankiisii iyo qiimihiisii. Macnaha labaadna wuxuu yahay hawaabkiisa aakhiro baa Ilaahay kor u qaadayaa. Tawaaducii adduunyada uu ku tawaaducay aakhiruu ka helayaa. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Rawaahu Muslim. Xadiiskaas marka waxaan ka qaadanay, ujeeddadana hadda waxay tahay maa naqasat sadaqatun min maalin, waxbixinta qofka uu waxbixiyo Ilaahay maaragtay inuu nuqsaan uusan ka dhigayna, bedel la siinayo qofkaas, ama si daahira ha noqoto ama si qarsoonoo barako ay ku kordhayso, labadaba ha la yidhaahdo. Wa can Abi Kabshata Cumar ibnu Sacdin Alanmaari, waa qabiiladiisii, radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sal ly slam yaquulu: ثalaaثaة uqsimu calayhina wa uxadiثukum xadiiثa faxfaduuhu. Saddex shay, ثalaaثatun uqsimu calayhina, saddexdaas waa ku dhaaranayaa. Nabiga alay isalatu salaam cid dhaarsata ma jirta hadda ama been ka malaysanaysa, laakiin arrintaas siday u sugan tahay buu nebigu adkaynaya oo xoojinaya. Halaaatun uqsimu calayhina, saddex waa ku dhaaranayaa. Wa uxadiثukum xadiiثan faxfaduuhu, sheekana waa idiin sheegayaa, sheekadaas xifdiya. Saddexda shay maxay tahay? Maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, waataan soo marnay. Addoon xoolihiisa sadaqa waxba kama nuqsaamiso. Tan labaad, walaa dulima cabdun, addoon lama gardaraysto, madlamatan gardarro, sabara calayha, oo uu adkaysto dulqaato, ilaa zaadahu llaahu cizan, Allah wuxuu u kordhinayaa sharaf iyo qiimo. Kan saddexaad, walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin, addoon ma furo albaab su'aal iyo baryo, ilaa fataxa allaahu calayhi baaba fakrin, Alla asna wuxuu ku furayaa albaab faqiirtinimo oo aan xirmayno, iska furan. Aw kalimata naxwaha, ama kelimad la mida ayuu yidhi. Marka ma hayo kelimadii, laakiin wuxuu iska ilaaliyey inuu been sheego, ama sidaasuu yidhi ama kelimad la mid ah. Saddexdii shay marka nebigu uu ku dhaartay waa saddexdaas hore: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, walaa dulima cabdun madlamatan sabra calayha ilaa zaadahu allahu cizan, walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin. Wa uxadiثukum xadiiثan faxfaduuh, waa midii kale. Sheekana waa idiin sheegayaa oo xifdiya. Qaala inama addunyaa liarbacati nafar. Nebigu wuxuu yidhi adduunyadu waa afar, marka waa labo iyo labo isi saaran. Intaanan macnayn xadiiska, ujeeddada iyo macnahan aan dareensiinaya. Midka ugu horreeya waxay tahay qof baa Ilaahay wuxuu siiyey maal iyo aqoon, cilmi. Maalkiina qaraabaduu ka xiriirinayaa, xaq in lagu leeyahay uu og yahay, cilmigiina Ilaahay buu uga baqayaa, dadkiibuu maaragtay barayaa. Ninkaas marka manaasisha isagaa u sarreeya. Mid kaleoo ayaa kaa soo raaca oo asagu aan haysan maalkii iyo cilmigii. Waxaan u jeedaa cilmiguu haystaa laakiin maal ma haysto. Aqoon buu haystaa, cilmi buu haystaa, laakiin maal ma haysto. Laakiin wuxuu tamaninayaa ninkii hadda ka horreeyey oo xoolaha haystay sida wax u bixin jiray iyo khayrkii wax ku bixin jiray ayuu tamaninayaa inuu asna ku bixiyo. Waa laa xasadidii haddaan soo marnoo kale. Marka ninkan wuxuu xagga niyadda kala mid yahay ninkii maalka iyo la siiyey cilmiga oo khayrka ku bixinayay. Asagu kan xoolo ma haysto bixiyo, laakiin niyadda haddaad maal heli lahayd sida hebel ayaad wax u bixi lahayd. Labadaas marka waa isku meel. Laba kaloo iyagana waxaa jira isi saaran. Mid baa Ilaahay wuxuu siiyey maal, cilmi lama siin. Waa midka saddexaad. Maal baa la siiyey, cilmi ma haysto. Maadaama uu marka cilmi uusan aqoon haysan, xoolihii cilmi darro ayuu maaragtay iyo jahli buu ku tasarufayaa. Ilaahay ugama baqayo, qaraabo kama xiriirinayo, xaq in lagu leeyahay ma oga. Manaasisha marka kaasa u hooseeya. Kii hore wuxuu ahay afdal lmanaasil, midkii maalka iyo laskugu daray aqoonta oo asagu xaqii mariyey, afdal lmanaasil u ah. Kanna waa akhbathu lmanaasil, cagsigu ila maalkii oo jaahilnimada kaliya ku haystay, aqoon uusan loogu darin, buu si aan munaasab ahayn buu ugu tuntay, wujuuh aan fiicnayna wax ku bixiyey oo tumasho ah. Waxaa jooga mid kale oo maalna lama siin, cilmina lama siin, waa faramaran yahay, cilmi iyo maal midna ma haysto, laakiin wuxuu leeyahay hebel oo xoolo la siiyey sida ugu tuntaa ugu tuma laha, kaasuu ku niyad yahay. Marka asaga manaasisha ayuu ugu liitaa. Afartaas marka saas labiyo labay u wada socdaan, waxaana mideeyey acmaashii niyada. Inama alacmaalu binniyaat. Waa macnaynaynaa marka. Inama adunyaa liarbacati nafar, adduunyadu waa afar qof. Cabdin rasaqahu llaahu maalan wa cilman, addoon Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yattaqii fiihi rabbahu, rabbigiisu uga baqayaa maalkii iyo cilmigii, wayasilu fiihi raximahu, qaraabadiina waa ka xiriirinaya xoolaha, wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, wuxuuna og yahay Alla inuu maalkan xaq ku leeyahay.
Fa haada biafdali almanaasil, ninkaasi manaasisha iyo darajaadka waa midka ugu sarreeya. Kan labaad oo asna la mid ah, wa cabdin rasaqahu allaahu cilman walam yarsuqhu maalan. Addoonkan Ilaahay maal buu siiyey, laakiin waxaan u jeedaa cilmi buu siiyey, laakiin maal ma haysto. Fa huwa saadiqu niyati, laakiin niyadiisaa sidqi iyo run ah, oo yaquulu wuxuu leeyahay: low ana lii maalan, haddaan xoolo heli lahaay, la camiltu bicamali fulaanin, hebel siduu sameeyo baan ku samayn lahay, masaajidaan ku dhisi lahay, qaraabaan ka xiriiri lahay, waxaasoo dhan aan ku bixi lahay. Fa huwa niyatuhu, niyadiisuu la mid yahay markaas kii hore. Fa ajruhumaa sawaa, ajarkooda markaa isku mid, ajarkoodii waa isku mid, labada dambena waa isku mid. Marka wisruhumaa sawaa, dembigooda. Wa cabdin rasaqahu llaahu maalan walam yarsuqhu cilman, addoon Ilaahay wuxuu siiyey xoolo, lama siin, laguma arsaaqin cilmi. Fa huwa yakhbitu, wuxuu ku shabkaxsanayaa oo ku dhaqmayaa, ku tasarufayaa fii maalihi, xoolihiisa, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Khabdiga waxaa la yidhaahdaa neefka habeenkii markuu iska socdo oo maaragtay meel saxa kuma socdo, waddo rasmi ah, geed iyo wixii ka hor yimaado, qodax iyo waa iska jiiray. Khabda cashwaa baa la yidhahda. Ama neefka xoogaa indhaha si fiican aan wax uga arkin oo indhahameynta leh baa la yidhaahdaa yakhbidu khabda cashwaa. Neefkaas indhahameynta leh sidiisoo kale u socdaa la leeyahay, si siman uma soconayo, waddo toosan. Marka ninkan cilmiga aan lahayn laakiin maalka la siiyey, fahuwa yakhbidu fii maalihi, maalkiisibuu ku tasarufayaa bigayri cilmin, aqoon la'aan. Laa yattaqii fiihi rabbahu, waa tafsiirkii yakhbiduda, Ilaahay ugama baqayo, walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana kama xiriirinayo, walaa yaclamu lilaahi fiihi, maalka xaqan, xaq inuu Ilaahay ku leeyahana ma oga. Fa haada biakhbathi almanaasil, darajaadka iyo manaasisha kana ugu khabiifsana, ugu liita. Afdalu lmanaasili kii hore soo ma ahayn, kana waa kan ugu hooseeya, waa ugu liita. Kan afraad kanuu la mid yahay, wa cabdin lam yarsuqhu llaahu maalan walaa cilman, xoolo iyo cilmi midna lama siin. Fahuwa yaquulu, wuxuu leeyahay, waa saadiqu niya markaasa kana, low ana lii maalan, haddaan xoolo heli lahaay, la camiltu fiihi bicamali fulaan, hebel sidau sameeyaan samayn lahaay, xoolaha ku tuman lahay, saasaan samayn lahay. Fa huwa niyatuhu, midkaan kii hore niyadiisa ayaa loo qabanay. Fa wisruhumaa sawaa'un, dembigooda waa isku mid marka labadan dambe. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Xadiiska marka waxaa u jeedaa wax la arkayo oo shaahida maxsuusa ayaa iyo shay maqan oo qaa'iba baa laysku shabahay. Waxa marka dadku ay arkayaan oo dadku ay u jeedaan waxaan ahayn baa jira. Adduunyadan iyo dhalaalkeeda iyo waxaas waa wax baabi'i doona. Ilaahay agtiisa waxaa markaa sugan oo maaragtay jooga waa niyadda iyo waxa wanaagsan oo qofka uu bixiyey. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Xoolahan us yiri waa joogayaan, wax joogaya ma ahan, waa tegaya. Wa can Caaishata radi allahu canha annahum ahlu beytkii nebiga reerkiisii dabaxuu shaatan, ribay gowraceen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu yidhi: maa baqiya minhaa, neefkii maxaa ka haray? Qaaluu wuxuu yidhaha: baqiya minhaa maa baqiya minhaa ilaa katifuhaa, garabkii moogii wax kale kama harin, wax hadda yaalla garabkii baa ka haray. Qaala nebigu wuxuu yidhi: baqiya kulluhaa hayra katifihaa, ilaa inta kale waa la bixiyey soo maha, Waa la sadaqeeyey kan, laakiin cuntaa loo reebtay. Baqiya kulluhaa, neefkii hilibkiisii waa baaqi, ajarkiisii, hayra katifihaa, ilaa katifihaa, garabkii moogii. Garabka laakiin annagaa cunnay, soo ma annagu nagu baxay, laakiin kaas tegey oo la bixiyey waa maalkii la hormariyey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiثu saxiix. Wa macnaahu baqiya kuluhaa hayra katifihaa, tasadaquu biha ilaa katifihaa, way sadaqaysteen neefkii ilaa garabkii moogiye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: baqiyat lana fi alaakhirati ilaa katifihaa. Aakhira marka hawaabkii ajarkii buu noo jiraa, laakiin garabkii maya, garabka annagaa cunnay. Wax bixintaa marka lagu baraarujinaya dadka. Wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhuma qaalat: qaala lii rasuulu lah sal ly slama, rasuulku wuxuu igu yidhi: laa tuuki, xoolaha aa haysatid ha xirin, fa yuukaa calayki, adna lagaa xiro. Wikaa waxaa la yidhaahdaa waxa afka looga xiro shayga markii kiish iyo wax la xirayo, afka xarigga looga xiraa la yidhahda wikaa, xarigga yarka dabarkaa ama wax lagu xiro. Marka xoolaha aa haysatid ha xirin, adna waa lagaa xira haddaa xirtid. Marka macnaheedu marka anfiq yunfaq calayka diiwa. Laa tuukii, ha xirin xoolaha, fa yuukaa calayki, adna lagaa xiro. Ha kaydaysan waxa aa haysatid oo ha mancin, adigana markaa lagaa mancinayo. Wa fii riwaayatin: anfiqii, bixi xoolaha haysatid, aw infaxii, aw infaxii waa isla infiqii, nafaqee bixi, aw indaxii, shub oo maalka xoolaha sii daa, firdhi. Walaa tuxsii, ha tira koobin oo ha tirtirin xoolaha, fa yuxsaa calayki, adna lagu tira koobo. Ixsaa waxaa la yidhaha tira koob. Walaa tuxsii, xoolihii ha tirtirin, fa yuxsaa calayki. Walaa tuucii, ha weelaysan oo meel ha kaydaysan, fa yuuciya allaahu calayki, adna markaas lagaa weelaysto oo weel lagu xifdiyo wixii. Muttafaqun calayh. Wanfaxii bilxaa'i lmuhmala wa huwa bimacnaa anfiqii, wakadalika ndixii, kulligood waa bixin. Xadiiskana marka wuxuu noo caddeeyey wax bixinta nebiga alayh isalatu salaam inuu dadka ku tirtirsiiyey, oo markaa wax bixisid baa adna wax lagu siinayaa, haddaa wax kaydaysatidna adna waa lagaa kaydinayaa. Wallahu aclam.